There is no doubt Ronaldo is a Muslim, no doubt.
Ronaldo was seen making dua, hands raised and eyes looking above at times.
But besides dua, there's three, four other stuff that he's been doing. I don't know if you guys have noticed, that shows, indicates that he is most likely a Muslim. The Muslims make prayer dua like this. Number one. Here's number two.
Ronaldo has shown a strong interest in Islam in recent years and
Ninkan waxa uu leeyahay, waxaan la hadlay mid ka mida dadyowga ay isla shaqeeyaan, saaxiibada dhowna ay yihiin Ronaldo. Waxa uuna ii sheegay in looga yaabo mar horeba inuu Islaamka qaatay Ronaldo, hase yeeshee looga yaabo inuu qarinayo islaamnimadiisa sababo jira aawadood. Ninkan kale waxa uu leeyahay, ereyga afkiisa kasoo baxaya Cristiano Ronaldo maba ahanba bismillaahi, hase yeeshee waa erey ku jira luuqadda Bortuqaalka. Ninkan markii uu ku biiray kooxda Al Nasri ee ka dhisan gudaha Sacuudiga, waxaa la arkayay dabeecado aada u fara badan oo tirabeel ah oo uu ku dhaqmeeyey xilligii uu kooxdan la joogay iyo sidoo kale marar uu bannaanka ka joogayba, oo ku tusinaya in ninkan Islaamka ama uu usii tilaabo dhugleynayo sidii uu ugu biiri lahaa ama uu horeyba u qaatayba, sababtoo ah waxaa la arkayay dhaqamo tirabeel ah oo kasoo muuqanaya.
Reach that number for sure, if no injuries, inshallah. And it's great. So thank you very much. Assalamu alaikum. Thank you. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oh, all good? Alhamdulillah. Remontada, inshallah.
Dadkuna 70% hadda waxay aaminsan yihiin Cristiano Ronaldo in uu qaatay Islaamka ama uu horey u qaatay ama waqti xadirkan oo la joogo aada iyo aada ugu sii dhow yahay inuu Islaamka ku biiro. Arrinta kale ee meesha taalla waxa ay tahay, haddii uu Islaamka qaatay, maxaa loogu arki waayey dabeecadaha Islaamka sida salaada, soonka iyo waxyaabaha lamidka ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsatay muuqaal ay kaamiradu soo qabatay oo ciyaaryahanka caanka ah ee dadka caalamkao dhan ay sida weyn u yaqaanaan ee Cristiano Ronaldo oo xulkooda u dheelayay, kadib markii ay iswajahayeen dhigooda wadanka Croatia, ayaa markii uu rigooraha ama penaltiga laadayay waxaa la arkayay isaga oo bishimihiisa ay u egyihiin inuu ku dhawaaqayo ereyga bismillah. Haddaba markiiba waxaa shaashadaha caalamka qabsatay dadyowga 80%-na ay ka hadlayaan in Cristiano Ronaldo uu qaatay Islaamka. Maxay uga dhigan tahay diinta Islaamka qof sidan oo kale ah haddii uu ku biiro ama uu qaato? Sida oo kale, waa maxay sababaha iyo astaamaha horey loogu arkay Cristiano Ronaldo oo loo malaynayo inuu horeyba u qaatay Islaamka? Waa maxay sababta keenaysa inuu qariyo islaamnimadiisa? Waa maxay sababta uu u doortay inuu ku biiro mid ka mid a xulalka aan sida weynba loo aqoon ee dalalka caalamka uu leeyahay? Waa xulka Al Nasri ee kamid ah xulalka ka dhisan gudaha wadanka Sacuudi Carabiya oo Cristiano Ronaldo uu kuna biiray, sidoo kalena uu tababare u yahay. Horta wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Aan kula wadaago laba muuqaal oo kamid a dadyowga sida weyn u falanqeynaya arrintan intaynan u gudbin sababaha keenaya inuu qariyo diintiisa. Bal ninkan muuqaalkiisa waxay la dhegeyso.
Ronaldo, before taking a penalty kick, says the following words: "Bismillah, in the name of Allah." I mean, let's be honest here, guys. If a Muslim comes and says, "In the name of Jesus," it can leave him, take him out the fold of Islam. So to me here, and I'll be honest with you, I know a brother whose brother, the brother that I know, his own blood brother, works with Ronaldo carefully. And we've spoken to him, and it might be true. It might be true that he is already a Muslim, subhanAllah. But yes, so I'm going to leave it at that, inshallah. But let's watch the video, inshallah. Before he takes the penalty kick, let's look like carefully of what Ronaldo is saying and why is he saying this. Because the word Bismillah, brothers and sisters, is what our... So there you go. I mean, that was caught because there was a very close camera around his face, subhanAllah. And he could have said anything. He could have done the cross. He could have said anything, just whatever. He uses the word Bismillah, meaning he's been taught, if not seen people around him saying the word Bismillah. Bismillah is, brothers and sisters, something that we start our day with, everything from eating to intimacy with your partner to what.
Waayahay, ninkan muuqaalkiisa inta dambe marka laga soo kaco oo uu ku sharaxayo dadyowga caalamkana uu ku barayo ee iyaku aan Islaamka ahayn ama aan aqoon magacan bismillah iyo sidoo kale qiimaha uu leeyahay, ninkan waxa uu sheegay in uu la xiriiray mid ka mid ah dadyowga la shaqeeya Cristiano Ronaldo oo sida weyn ay iskugu dhow yihiin, saaxiibana ay yihiin.
Waxa uuna weydiiyey bal in uu xun faahfaahin oo uu ka siiyo ninkan inuu Islaamka qaatay ama inuu ku tala jiro waqti xadirkan oo la joogana uu doonayo inuu Islaamka qaato. Waxa uuna sheegay in qofkaasi uu u sheegay in uu u malaynayo Cristiano Ronaldo inuu horeyba ama mar hore qaatay Islaamka, hase yeeshee weli uusan soo shaac saarin. Dhanka kale waxa uu sheegay xataa haddii aysan taasu dhicin oo uusan horey u qaadan, Cristiano Ronaldo inuu ku dhowdhow yahay inuu qaato Islaamka, waxa uuna u badan yahay dhankaas iyo Islaamka sida uu sheegay. Haddaba maxaa keenaya inuu qariyo islaamnimadiisa? Dabcan ninkan oo kale oo caanka ah, faamilkiisa iyo dadkiisa oo dhanna inta badan aysan Islaam ahayn, sidoo kalena asxaabtiisa iyo shirkadaha uu sheerka kula jiro iyo dadyowgiisa ugu waaweynna ay yihiin dadyow aan Islaam ahayn, kaaga sii darana intooda badanna ay qabaanba phobia ku saabsan Islaamka. Ninkan waxaa looga yaabaa arrimo noocaas asaga oo xeerinaya in uusan horay u shaacinayn qaadashada islaamkiisa ilaa iyo heerka ugu dambaysa uu gaaray, hase yeeshee looga yaabo in uu qarsanayo haddiiba uu qaatay. Arrinta kale meesha taalla waxa ay tahay, muxuu u tukan layahay salaadaha iyo waxyaabaha waajibka ka dhigaya qofku marka uu Islaamka qaato inuu ku dhaqmo? Dabcan waxaa looga yaabaa in uu la dhuunto maadaama uusan soo shaac saarin xitaa islaamnimadiisa. Sidoo kale waxaa looga yaabaa in uusan weli bilaabin oo uu weli baranayo barashada Qur-aanka iyo waxyaabaha muhiimka ay u tahay qofku marka uu doonayo in uu salaada Rabbi tukado. Dhanka kale haddii aynu ka fiirino, waxaa la arkayay Cristiano Ronaldo oo marar badan gacmaha kor u taagaya, Ilaahayna baryaya. Dhanka kale waxaa la arkayay isaga oo marar badan ku dhiirigelinaya xulka uu ka tirsan yahay ee Sacuudiga xilliyada aadaanka iyo salaada, asaga oo u sheegaya oo leh salaadii, waqtigii salaada ayaa la gaaray ee kubadda joojiya. Marar kale waxaa la arkayay isaga oo marar tira beela markii uu garoonka soo galayo salaanta Islaamka ku salaamaya. Si kastaba ha ahaatee, bal aynu dul istaagno muuqaalka xiga ee ereyga afkiisa kasoo yeeray Cristiano Ronaldo ku sheegay inuu yahay erey aan ahaynba wixii ay dadku u maleeyeen.
As we would like to believe that he said Bismillah, I don't think that's the case. The statement that a Portuguese footballer would say when he's about to take a penalty, and that statement is Vais marcar. Basically a statement of manifestation. Yeah, I'm going to score. I'm going to score. He's encouraging himself to score. But the question is, why did he say it with a B? Vais marcar, Vais marcar. To make it look like he's saying Bismillah. Well, because of the speed that somebody might say it, or because of an accent, somebody might say it with a B. So I think bro's literally saying Bismillah, which ends up looking like Bismillah. Actually, I don't care. I'm going to run with he converted to Islam in Saudi Arabia and he said Bismillah.
Ninkan kale waxa uu leeyahay waxaa jira erey ku jira luuqadda Bortugaalka oo odhanaysa dhali goosha. Marka uu damcayo qofku inuu dhaho uu ku jiro ereyga v. Ereyga v marka lagu dhawaaqayana waxa uu u eg yahay in qofkaas uu leeyahay bismilla oo kale, oo b-da iyo v-da ayaa bishimaha isku si loogu qabanayaa markii uu qofku ku dhawaaqayo. Marka waxaa looga yaabaa, ayuu yidhi, in uu ereygaas ku dhawaaqayay ah in gooshani dhalanayso ama dhali goosha ah, taas beddelkeedana dadku ay u maleeyeen in uu ku dhawaaqayo ereyga bismillah. Si kastaba ha ahaatee, arrinta waxa ay kusoo aadaysaa iyada oo dadka caanka, fanaaniinta iyo dadka sida weyn loo yaqaano ay tusbax afka laga furay noqdeen kuna biirayaan Islaamka laga soo bilaabo 2dii sane ama 3dii sane ee ugu dambeysay. Dadkii ugu badnaana oo dabcan u badan dadyowgii caalamka reer Yurub iyo Amerika ku noolaana intooda badan ay qaateen Islaamka. Dhanka kale, marka masaajida iyo saaxadaha caadiga aad fiirisidna, waxaa looga yaabaa maalintii in aad aragtid dadyow aada u fara badan oo iyaku qaadanaya Islaamka kana soo bedelanaya diintii awal ay horey u haysteen, iyo xitaa haddii aysan ahaynba kuwo aan diinba haysan. Si kastaba ha ahaatee, hanuunka Ilaahay ayaa iskale, qofkuu doono ayuu hanuuniyaa. Hase yeeshee dadka noocan oo kale ah markay Islaamka kusoo biirayaan, waxaa looga yaabaa dad kale oo badan in ay baaritaan ku sameeyaan Islaamka, oo macnaha ninkan waxa weeye dadka magaca leh, sidaa darteedna dadyow kale ay uu sabab u noqdo in ay ku biiraan Islaamka. Baruxii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.